Qaybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wuxuu kaga warramay guud ahaanba ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, isagoo uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood sida ay ugala shaqeeyeen nabadgelyada. Taliyaha ayaa sheegay in dhowaan uu shil ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, hase ahaatee ay ku daba jiraan cid kastoo ka dambeysay, kana codsaday inay gacan ka siiyaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Anigoo ah Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha qaybta buluuska gobolka Sool. Xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa uu xukumo waa xaalad nabadgelyo. In badan baa lalahaa xaaladda gobolkaasi ka warrama. Xaaladda inta gobolada ka dhacda in ka yarbaa dembiyada ka dhacda. Xaaladiisa nabadgelyo aad bay u wanaagsan tahay. Habeenkii ugu dambeysay ee Jimcuhu soo gelayay, askari ka tirsan ciidanka asluubta oo lagu dilay ciddii askarigaa sifaha sharci darrada aan waxba ku lahayn ee dishay goor habeenimo, baadidoonkiisii iyo baadhistiisiiba gacantaanu ku haynaa, ka hor dhici mayno. Waxaan si aan bulshada ama bulshada ku nool gobolka Sool la socodsiinayaa inay xaaladda nabadgelyada kala qayb qaataan buluuska. Haddaad aragto buluus shaqaynaya, haddaad aragto buluus nabadgelyada ku guulaysanaya, dembiilaha dhuumanaya, haddii aad aragto buluus wacan oo gobol ka shaqaynaya oo nabadgelyada door ku leeyahay buuxinaya, bulshada deegaankaa ku nool ayuunbaa buluuska la shaqaysay. Waxaan ku celcelinayaa waxgaradka gobolka Sool, dhallinyarada, haweenka, ardayda, macallimiinta, dhammaan bulshadu nooca ay ku abtirsataba, waxaa loo baahan yahay doorka nabadgelya ay ku leedihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada gobolka. Waa xaajo dhammaanteen baa idiin taalla.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Warbaanood.